Madaxda kala duwan ee adduunku waxay tacsi la wadaagayaan dowladda Jabaan oo maalinimadii shalay ahayd ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaas lagu dilay xilli uu olole doorasho ku jiray. Ra-iisul wasaaraha Kanada oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay inuu muddo dheer aqoon u lahaa ra-iisul wasaaraha geeriyooday, waxaana uu ku sheegay inuu ahaa nin aada u wanaagsan, aadna u jecel in dimuqraadiyadda la harsado. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ahaa rugcadaas siyaasi ah, horumar weynna gaarsiiyey dalkiisa, hormuudna ka ahaa qaaraan walba oo adduunka la doonayo in la bixiyo marka ay noqoto in loo gurmado meel. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Jabaan inaanu ka dhiman dadka Jabaanayska oo keliya, balse uu yahay hogaamiye adduunka oo dhan waayey, waxaana uu si gaara tacsi ugu diray xaaskii uu qabay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sidoo kale u tacsiyadeeyey dadka reer Jabaan, waxaana uu sheegay dadka Mareykanka inay la wadaagayaan dhibaatada soo gaartay dadka reer Jabaan. Waxa uu sheegay bastooladii lagu dilay ra-iisul wasaarihii Jabaan inay ahayd mid gebigeedaba gacan lagu sameeyey. Waxa uu warbaahinta u sheegay inuu soo maray safaaradda Jabaan ay ku leedahay magaalada Washington, halkaas uu dhigay warqadii rasmiga ahayd ee tacsida. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu khadka telefoonka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan una tacsiyadeeyey. Ra-iisul wasaaraha dalka Waqooyiga Kuuriya ayaa isaguna sidoo kale u tacsiyadeeyey dadka reer Jabaan. Waxa uu sheegay hogaamiyaha la dilay inuu ahaa mid rog cadaaya, qaaradda Aasiya oo dhammina ay ku faani jirtay. Sidoo kale waxaa tacsi u diray dadka iyo dowladda reer Jabaan afhayeen u hadlay Midowda Yurub, taasoo sheegtay hogaamiyaha dhintay inuu ahaa rugcadaa siyaasi ah, Midowda Yurubna waqti badan ay wada shaqeynayeen. Haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda ka ah dalka Indunuusiya ayaa iyaduna iyadoo ku hadlaysa magaca dalkeeda tacsi u dirtay dadka reer Jabaan, una sheegtay in ra-iisul wasaare Shinzo Abe taariikhdu ay xusi doonto. Wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Australia ayaa iyaduna sidoo kale la wadaagtay tacsi ay ka wado dadka reer Australia, oo ay sheegtay ra-iisul wasaaraha dhintay inuu ahaa saaxiib dhow ay leeyihiin, waqtiyo badanna dowladaha Jabaan iyo Australiana ay kasoo wada shaqeeyeen barnaamijyo badan oo horumarina. Madaxda adduunka oo dhan ayaa kuwa wacaya ama gaaraya dalka Jabaan si ay tacsidaa u gudbiyaan.